Laakiin cashuurta adduunyadu ku nooshay waa cashuurta ama VAT ama GST ayay ku nooshay adduunyadu. Waxay u baahan yihiin dadweynuhu lacagtaa la qaadaya ku cusub in marka hore laga dhaadhiciyo wixii lagu qabanayay. Dadkaygana waxaan leeyahay 20% baaban anigu filayay, 15% la qaaday. Haddii 2.5 tahay, inaynu aada soo dhaweyno. Haddaynu dekeda wada dul fuulno, berri xaggaynu qabanayno? Horta waxaan filayaa waxaan la soo bilaabay dowladda annagoon wax cashuurana la qaaday, from scratch baan kusoo bilownay. Dadkeennu waa dad aada u qalbi wanaagsan oo fiican, dadweynaha Somaliland. Hadba qaabkii wax loogu sheegun bay wax u qaataan. Waxaan halkan u marin lahaa dadweynahayga aan jecelahay ee Somaliland: dowladii cashuur la-aan ma dhaqaaqi kartaba, tallaabo ma qaadi karto. Cashuurta imika aynu ku nool nahay waa cashuurta customka, oo customkana markaad eegto waa soo dejin iyo dhoofin, export iyo import. Exportka waxaynu dhoofinaa waa xoolo, xoolun baynu dhoofinaa. Waxa inaga soo gala customkaa weeye. Laakiin cashuurta adduunyadu ku nooshay waa cashuurta ama VAT ama GST ayay ku nooshay adduunyadu. Annagu UK baan ka imi. Waxaa laga qaadaa 20% wax kastoo aan iibsanayo, waxa i saaran VAT ah 20%. Innaga maanta 2.5 baan maqlaya wasaaradda maaliyaddu ay soo jeedisay. 2.5 waa cashuur aada u yar. Maahana inaan culays kun la saaro. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka cashuurta customku inay hoos u dhacdo, taasun marka GST-ga inay dib aynu isugu soo noqono oo looba celiyo dadka customka siday adduunyadu u shaqayso. Waxaanan qabaa haddii cashuurtaasi dadka dareenkooda aan ka helayo, maxaana lagu qabanaya? Dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda iyadana waxaan u soo jeedin lahaa inay waxaasi transparent noqdaan oo ay dadka wada gaadhaan, oo waa cashuurtaasi iskuullada imika laga qaado askarta ama dadka masaakiinta aan wax badan ba haysan ina free looga dhigi karo, in dhismayaal ay muuqdaan, in askarta lacagta loo kordhin karo. Waxay u baahan yihiin dadweynuhu lacagtaa la qaadaya ku cusub in marka hore laga dhaadhiciyo wixii lagu qabanayay oo wacyigelin badan la sameeyo. Annaga imika matalan oo kale Central London wax yaroo waxa la yidhaha congestion charge waxaa la xidhay Central London, baabuurku inaanu gelin. Waxaana laga qaada $15 gaadhiga gala ee ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxday lacag fara badan. Lacagta fara badan waxaa lagu kabaa waxyaabo fara badan oo dadka loo sii sheegay oo wax loogu qabtaa. Waxaanu doonaynaa wacyigelintaana inay soo bandhigto wasaaradda maaliyaddu waxyaabaha lagu qabanayo, ololo fara badan ay sameeyaan. Dadkaygana waxaan leeyahay 20% baaban anigu filayay, 15% la qaaday. Haddii 2.5 tahay, inaynu aada soo dhaweyno oo aanaynu ku ekaan hal meel oo berri iska keen xidhi karta. Haddaynu dekeda wada dul fuulno, berri xaggaynu qabanayno?